Gelinkii dambe ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay duqa magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey. Shirkiisa jaraa'id waxa uu ku saabsanaa inuu ku dhawaaqo iscasilaadda taliyihii booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara. Taliyahaasi waxaan ognahay taliye dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota ku dhaqan, gaar ahaan Minneapolis, si aada ugu dhow ayuu ahaa oo wada shaqayn dhow ay kala dhexayso. Waxaan ognahay howlgalladii ciidamada ICE ay ka sameynayeen in uu si aad ah dadka Soomaalida, xitaa suuqa weyn ee Karmel Mall uu booqanayo, dadka Soomaalida si dhow ay u wada shaqaynayeen. Marka taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, sidaan ognahay, waxaa magacaaba taliye kasta duqa magaalada Minneapolis ayaa magacaabay markiisii ugu horeysay November sanadkii 2022-ka. Markaasi kadib cabashooyin xubno ka tirsan dowladda hoose oo dumar ah oo ka imaanaya inuu xiriir hoose oo galmo uu la lahaa ayaa soo baxday, waxaana loo magacaabay shirkad qaasa oo baarta bishii Agosto ee sanadkii 2023-ka cabashooyinkaasi. Marka taliyaha booliska waxaa lagu amray inta baaritaankaasi uu socdo in uusan qof dowladda hoose ka tirsan uusan kala hadlin arrintaasi. Marka baaritaankii waa lasoo gabagabeeyey, riboodkiina duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa loo keenay. Horta wax dembiya waa lagu waayey taliyaha booliska eedeymihii loo soo jeediyey oo in xiriir galmo oo hoose qaar dumar ka tirsan dowladda hoose uu la lahaa, laakiin waxaa baarayaashu ay ogaadeen intii baaritaanka ay wadeen in faragelin uu ku sameeyey baaritaankooda taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey. Baaritaanka faragelinta uu ku sameeyeyna maxay ahayd? Waxaa jirta telefoonna dowladda hoose ay siiso shaqaalaha dowladda hoose. Marka taleefankii dowladda hoose ay siisay ayaa taliyaha booliska waxa uu ka tiray mid ka mid ah dumarkii lagu eedeynayey inuu xiriir la leeyahay, contactigii ayuu ka delete gareeyey. Arrintaasi waa kow qaladka uu galo, faragelinta uu sameeyey. Faragelinta labaadna waxay ahayd in qof ka tirsan dowladda hoose uu kala hadlay baaritaankii socday, uu ku yiri: "Taleefankii dowladda hoose ay siisay waa iga qaateen, maxaa yeelay baaritaan ayaa la igu wadaa." Marka labadaasi arrin ayaa maayarka magaalada Minneapolis ama duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey waxa uu yidhi waa jebin kalsoonidii shacabka uu jebiyey taliyaha booliska. Sidaasi darteed, maadaama baaritaankii guud ee lagu waday inuu xiriir hoose oo galmo uu la lahaa mid ka mid ah amaba ka badanba qof ka badan dumarka ka shaqeeya dowladda hoose ee Minneapolis maadaama lagu waayey, haddana waxaa lagu helay faragelinta uu ku sameeyey baaritaanku intii uu socday. Sidaasi darteed waxau yidhi: "Waxaan taliyaha booliska ku wargeliyey in aan tallaabo ka qaadi doono, tallaabadaasina ay xitaa qayb ka noqon karto in xilka aan ka qaado." Markaasi kadib waxa uu yidhi waa uu iscasilay, iscasilaadiisiina waa uu iisoo gudbiyey, markaasi kadibna waan ka aqbalay. Xitaa waxaa jirta in 20 maalmood ka hor uu duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu dib u magacaabay taliyaha booliska. Bishan hadda aynu ku jirna ee May 7-deedii ayuu mar kale dib u magacaabay taliyaha booliska, maadaama mar kasta oo dowladda hoose ay dhacdo taliyaha booliskana uu la dhacayo. 7-dii bishan May ayaa dib u magacaabis uu ku sameeyey. Shalay oo 26-kii ahaydna taliyaha boolisku waa uu iscasilay. Haddaba waa kan duqa magaalada Minneapolis oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id oo deg dega qabtay, islamarkaana ka warbixinayay sababta keentay iscasilaadda taliyihii booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara.
Today, I have an extremely difficult announcement to make regarding Police Chief Brian O'Hara. Last year, we received an anonymous complaint alleging the chief had engaged in sexually intimate relationships with city employees. When complaints or allegations come forward involving any employee, especially someone in a position of leadership, they are reviewed thoroughly and independently. That was the case here. An outside investigation was conducted, extensive interviews were completed, and numerous staff participated. Several months ago, that investigation concluded, and we received a report stating that the allegations were not substantiated. Those allegations remain not substantiated. However, today I received a report of findings from an additional investigation that showed Chief O'Hara interfered with the investigation process. Specifically, investigators found that he intentionally deleted a contact card for an individual from his city-issued cell phone during the original investigation in an attempt to shield that evidence of his connection to the person from investigators. And even though he was instructed not to discuss the investigation itself with anyone, he told another city employee that his city cell phone had been taken from him for the investigation.
Although the investigators have concluded that this interference does not change their ultimate conclusion contained in the original report, in other words, the allegations of relationships with city employees, the interference itself is a breach of trust. Because of that, I informed the chief that I would be disciplining him up to and including discharge, and he resigned. I have accepted his resignation.
Sidoo kale duqa magaalada Minneapolis, Mayor Jacob Frey, waxa uu sheegay in xilliyo adag taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis uu soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah weerarkii kiniisadii Annunciation Church oo weliba arday waxay ku baranaysay. Waxaa ka mid ah howlgalkii Metro Surge oo ciidamada ICE in ka badan 3 bilood ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxa uu sheegay in uu ka qayb qaatay dib u habeyn lagu sameeyey booliska magaalada Minneapolis iyo sidoo kalena in ciidamo fara badan lagu soo daro booliska magaalada Minneapolis. Waana uga mahad celinaya, ayuu yidhi, howlahaasi guulaha ku salaysan uu gaaray intii taliyaha booliska uu ahaa. Laakiin waxa uu sheegay ilaa iyo taliyo cusub uu kasoo magacaabayo, ku-xigeenkii Brian O'Hara, haweeneyda la yidhaahdo Katie Blackwell, ayaa si ku meel gaar ah usii hogaamin doonta ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis. Waa kan mar kale duqa magaalada Minneapolis oo arrimahaasi ka hadlay.
Chief O'Hara has served this city through extraordinarily difficult moments in Minneapolis history, including the shooting at Annunciation and Operation Metro Surge. Under his leadership, we made real progress, from reform efforts to rebuilding the department to bringing in new officers and strengthening public safety across the city. In many respects, he's been successful in his responsibilities as chief, and I'm grateful for his work. But my responsibility is first and foremost to the people of Minneapolis and to maintaining confidence in the institutions that serve them. That responsibility must come first. As for next steps, Assistant Chief Katie Blackwell will serve as the acting chief effective immediately. I have full confidence that she will provide stability, continuity, and strong leadership for the department during this transition.
Dhinaca kalena, gobolka Texas shalay waxaa ka dhacday doorasho muhiima oo isreebreeba kursi ka tirsan aqalka Senate-ka. Labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiguna si weyn ayay u sugayeen qofka soo bixi doona. Waxaa ku tartamayey Senator John Cornyn oo ilaa iyo sanadkii 2002-dii 24 sano kursigaasi kusoo fadhiyey, iyo weliba Ken Paxton oo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Texas ahaa. Waxa ay tartameen bishii March. Sidaasi darteed labadooda midkood 50% codadkii la dhiibtay ma uusan helin. John Cornyn ayaa ka horreeyey Ken Paxton oo ilaa iyo 41% helay doorashadii March, halka sidoo kalena uu Ken Paxton 40% u helay. Marka doorashadan ku-celiska labadooda oo keliya ayaa tartamayay, laakiin isbedel ayaa yimid oo Trump ayaa toddobaadkii hore waxa uu taageeray xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi Ken Paxton. Waxa uu yidhi John Cornyn xilli aan u baahnaa inuu garab istaago ma uusan i garab istaagin. Sidaas darteed taageeradii Trump darteed doorashadii shalay dhacday waxaa ku soo baxay Ken Paxton oo 60% ka badan codadkii helay. Sidaasi darteedna 24 sano John Cornyn kursigii uu ku fadhiyey November marka la gaaro uma tartami doono. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Trump xisbiga Republikaanka gudihiisa awood ayuu ku leeyahay oo qofkii uu taageero waa uu soo baxa, laakiin doorashooyinka guud ee November marka la gaaro taageeradiisu sidan miyay sii ahaan doontaa mise isbeddel ayaa ku imaan doona? Waxaa la tartamaya Ken Paxton oo isagana fadeexooyin gooni ah wajahaya bisha November marka la gaaro James Talarico oo ah nin da'yar oo dimuqraadi ah oo hadda usoo baxay xisbiga Dimuqraadiga, taageero weyna dadka Latinoga ka haysto. Ninkan hadda Trump uu taageeray oo shalay doorashooyinkii reebka kusoo baxay ee Ken Paxton fadeexooyin dhowr ah ayaa dul hoganaya. Waxaa ka mid ah inuu xaaskiisii qayaanay oo qof kale oo dumar ah uu xiriir la yeeshay, sidaasi darteedna ay kala tageen oo weliba ayna furiin aad u xun oo maxkamad gaaray ay ku kala tageen isaga iyo xaaskiisii hore. Xitaa waxaa jirtay in lasoo golo joojiyey oo xilka qaadis lagu sameeyey oo baarlamaanka gobolka Texas lasoo hor istaajiyey, markii dambena aqalka Senate-ka ee gobolka Texas ay wax dembiya ku waayeen. Marka xisbiga Dimuqraadigu waxa ay leeyihiin ceebahaasi uu leeyahay Ken Paxton oo Trump uu taageeray shalayna soo baxay ayaa noo suuro gelin karta in 30 sano kadib kursi Senate-ka xisbiga Dimuqraadiga ay ka helaan gobolka Texas.